Qodobka afraad oo ay dhici karta inaad la yaabtaan, laakiin anigu daraasada markaan fiiriyey xaqiiqada waxaa weeye, qoyska Soomaaliga waxa burburiya waxaa qayb ka ah gabadha marka laga furo nin kale u guursanayo.
Shiikhaani waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Xaashi, reer Maraykan inuu yahaan malaynaya. Wuxuu leeyahay garoob ha guursanina, garoob iska ilaaliya.
Xaguu ku yidhi hadalkaasi? Garoob ha guursanina, garoob iska ilaali, xaguu ku yidhi?
Haddiise cadaalad aad samaynaysid, maa tiraahdid ninka wax furay kaas, maa tiraahdid dumarow ha guursanina si loo waayo nin dumar ku ciyaara, maa tiraahdid? Maxay tahay waxaan dhinaca ka rara?
Anigu waxaan dhihi lahaa dhallinyarada iyo waalidku ha adkeeyeen qofku hadduu guur soo maro inuu mar labaad ordo oo guur kala helo, ha lagu adkeeyo, ha lagu adkeeyo. Gabarna soo furtaa gabadhina kuma siinayn.
Maxaa waaye sababta ay keentay qaybta dumarka in lasoo qaato? Sababta waa maxay mataqaanin? Waxa waaye wadada loo mari lahaa dadka muslimiinta dareenkoodii loo kicin lahaa, beer jilecsi loo adeegsan lahaa, waxa waa dumarka laga soo maraya. Marka sida darteedii wax waaye qaybtaasay soo jarteen culammadii iyo dadkii in ay kala geeyaan ayay rabaan. Wallahi.
Mararka qaarkood waxaan maqlayaa culimmadu maxay dumarka u neceb yihiin, maxay dumarka ataaga u ataagaan? Horta waxaan isweydiin jiray culimmadu soo kuwa dumarku wax ay dhaleen ma ahan, see u dhici karaan? Laakiin hadalladan iyo kuwa la midkaa markaan arko hadalka sidaa dhahaya waxa uu cuskan yahay oo arrintaa ku sababayna inay jiraan baan arkaya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baryahan waxaa jiro mashruuc, mashruucaasi oo yahay in culammada sumcada laga dilo, shaatiga laga wasakheeyo, dadka looga dhigo culammada inay yihiin dad xun inay yihiin. Mashruucaasi dabcan waxaa ka dambeeya waa gaalo iyo zanaadiqo iyo dad munaafiqiin ah iyo dad neceb sharcigii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka ujeedka ay u sameynayaan culammadaasi in ay khadka ka saaraan waa maxay? Laanna culammada waxay joogaan xuduudda, waxay ilaalinayaan waa maxay? Diintii Rabbi tabaaraka wa tacaala ilaalinayaan, waxay ka ilaalinayaan taxriifkay ka ilaalinayaan, waxay ka ilaalinayaan baatil in lagu dara ay ka ilaalinayaan, waxay ka ilaalinayaan fasadka qaldan laga bixinayo ee zanaadiqada maarata ay wataan, ee diindumiska dadkan ay wataan, dadka ay ka hor istaagayaan waxa waaye waa culammadaasi, ducaadaas iyo mashaayikhdaas weeyaan. Marka waxay sameynayaan waa maxay? Waxay rabaan xaraskaasi iyo ilaaladaas mataqaanaa ay culammada ay haayaan in ay meesha ka leexiyaan. Kadibna maxaa dhacayo? Iyaka inay culamo ay u noqdaan, ee dadka ugu fatwoodaan, ee dadka waxa waaye ee u sheegaan baatilkaasi, ee ugu dhigaan waa maxay? Xaq ay ugu dhigaan, wax aan diinta qabinna maaragtay in ay soo dhexgeliyaan, iyo wixii diinta ee qabtayna oo diinta ee la imaaday in ay bannaanka maaragtay u tuuraan. Marka muhiimadda waa intaas weeyaan. Qofka muslimka ah mashruucaasi inuu fahmo weeyaan. Hadduu mar fahmana waxaa la rabaa mashruucaasi inuu ka fogaado, iska ilaaliyo. Qofka aan la soconin mashruucaasi oo muslim yahay waxaa laga yaabaa in uu ku dagmo oo laga yaabaa inuu ka qayb noqdo waa maxay mashruucaasi isagoon is ogeyn. Marka qofka muslimka ah ha ku baraarugsanaado. Haddii adiga aad qayb ka noqotid, micnaheed waxa waxaa ka shaqaynaysaa waa maxay? Diin dumis ayay ka shaqaynaysaa. Laanna ujeedkoodii dadkaasi gaalada iyo munaafiqiinta iyo zanaadiqada waa maxay? Waa diin dumis weeyaan. Marka ha ka qayb qaadanin mashruucaasi, ha ka qayb qaadanin. Waayahay, intaas haddaa ugu gudbo ninkan wuxuu sheegay.
Qodobka afraad oo ay dhici karta inaad la yaabtaan, laakiin anigu daraasada markaan fiiriyey xaqiiqada waxaa weeye, qoyska Soomaaliga waxa burburiya waxaa qayb ka ah gabadha marka laga furo nin kale u guursanayo.
Shiikhaani waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Xaashi, reer Maraykan inuu yahaan malaynaya. Wuxuu leeyahay garoob ha guursanina, garoob iska ilaaliya.
Xaguu ku yidhi hadalkaasi? Garoob ha guursanina, garoob iska ilaali, xaguu ku yidhi? Xataa qaybta yar laga soo jaray wareysigii laga qaaday Sheekh Cabdirasaaq Xaashi kuma dhihin hadalkaasi. Maxaa hadalka u dabagedinaysaa? Waaba u jeeday sheekha wuxuu ka hadlayay burburka qoyska ayuu ka hadlayay iyo asbaabaha keensanayso waa maxay. Niyahow, Ilaahay kama cabsatid miya? Subxaan Allah. Qofka markuu noqdo qof hawaraac iyo views raadis, wuxuu noqonayaa qof oo daneynaya faqat waa maxay? Maa yuxibuhu lmushaahiduun, mushaahidiinta iyo daawadayaasha waxay jecel yihiin kaliya inuu daneeyo. Maxaa ka helaysaa views? Intaasi weeyaan. Wuxuu sheegay
Hadallada la iska soo tuuraya ee miisaanka lahayn marka dib loo fiiriyo la raaco wax badan oo la qarinaya ka soo baxaya. Haddiise cadaalad aad samaynaysid, maa tiraahdid ninka wax furay ama ninka ay gabadhan isfureen ee tan inta guursaday silciyey ee carruurta ku dayacay ee ku xasday ayada darteed carruurtiisa xasday, ee midaani inta ka tegay taa aaday, taa ka tego taa aaday, ee tan su u silcinaya ku khasbay inay furiin dalbato, kaas maa tiraahdid dumarow ha guursanina si loo waayo nin dumar ku ciyaara, maa tiraahdid? Maxay tahay waxaan dhinaca ka raran?
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa maroodiga takarta saaran ma arkee, tan dadka kala saaran ayuu arkaa. Ninkan waa sidaas oo kale weeye, iskuma jeedo. Hadalka asaga ku hadlay waa hadal aan miisaan lahayn weeyaan, waa hadal aan cadaalad ku dhisnayn weeyaan. Kadib ayuu wuxuu ku eedaynaya waa maxay? Sheekha ayuu ku eedaynaya hadalkaasi. Haddaba hadalka aad leedahay muxuu sidaan u dhihi waaye? Yacni wuxuu ka dhigay kaannamaa Sheekha inuu hee macnaha hal taraf inuu ka hadlay, arrintaasna sax ma aha. Sheekha labada taraf uu ka hadlay. Maxaa waaye sababta ay keentay qaybta dumarka in lasoo qaato? Sababta waa maxay mataqaanin? Waxa waaye wadada loo mari lahaa dadka muslimiinta, dareenkoodii loo kicin lahaa, beer jilecsi loo adeegsan lahaa, waxa waa dumarka laga soo maraya. Marka sida darteedii wax waaye qaybtaasay soo jarteen culammadii iyo dadkii in ay kala geeyaan ayay rabaan. Haddaba anaga waxaan sameynaynaa waa maxay? Waxaan soo bandhigaynaa isagoo dhammaystiran qaybtaasi khaasatan markuu ka hadlaayay labada meel waan soo qaadanaya, waa idin maqashiinaya sida asaga u arkay weeyaan, bardiisii iyo daraasa asaga sameeyey weeyane. Waxaa usoo baxay waa maxay asbaabta mataqaanaa burburka qoyska? Waxaa ka mid ah siduu asaga sheegay waa maxay? Furiinka in la fududeeyey. Furiinkaasina labada taraf weeyaan, ninka iyo naagta labadooda weeyaan. Marka gabar lasoo furay iyo nin wax soo furay labadoodiba in lagu adkay ayuu sidaas maaragtay soo jeediyey sheekha.
Qodobka afraad oo dhici karta inaad la yaabtaan, laakiin anigu daraasada markaan fiiriyey xaqiiqada waxaa weeye qoyska Soomaaliga waxa burburiya waxaa qayb ka ah gabadha marka laga furo nin kale u guursanayo. Waxaa dhici karta inaad la yaabtaan.
Waa gartay, laakiin diiniyan bay ku bannaan tahay Soomaaliya.
Diini way bannaan tahay, laakiin waa la fududeeyey.
Waa gartay.
Mujtamacaadka muslimiinta ahoo kale, gabadha haddii la furo ama ninka uu xaas soo furo, inuu guur kale helo ma sahlana. Laakiin innaga Soomaalida iyadoo la qababa mid kale baarkinka ugu jira oo sugaya. Marka maba kale jeclaba, muhiimad kuma hayso.
Waa gartay.
In la furo muhiimad uguma fadhido, sababtoo ah gabadhii la furay ciddada marka ka baxda la aroosaya, ninkii gabadha furay tii oo ciddada ka bixi mid kale aroosaya.
Marka inay kala hesho baa iska sahlan.
Yaa iska sahlan. Marka macnaba uguma fadhiyaba furitaanku. Macna uguma fadhiyo ilaa ay maamaahaha bixiyaan ay leeyihiin 30 guursato baa dhaanta silic ku nool.
Waa gartay.
Waxyaabaha cajiibka waa hadda Bakistaanta, Hindida, Carabta, marka aragtay wadamada muslimiinta ka timid wadamadaas kuma badna burburka qoysku, sababtoo ah caado uma leh in laysfuro, caadana uma leh qofkii furitaan soo maray inuu si sahlan guur ku helo, caado uma aha.
Waa gartay.
Waa muhiimad kale oo u baahan in la fiiriyo. Marka wax aniga waa conclusion khibrada aan 20 sano ka badan ilaa 25 sano aan imaam ahan mujtamaca ku dhex jiray, fawdada waxaa keenaya ko waxaa ka ah wadan la'aanta. Guurka burburayana waxaa kow ka ah qofka markuu guurkan ka baxo isla markiiba mid kale helaya baa ka ah. Anigu waxaan dhihi lahaa dhallinyarada iyo waalidku ha adkeeyeen qofku hadduu guur soo maro inuu mar labaad ordo oo guur kala helo, ha lagu adkeeyo, ha lagu adkeeyo. Gabarh ma soo furtaa, gabadhina kuma siinayn. Nin ma ku soo furay, ha wiilkeena kuma guursanayo, ha la yidhaahdo. Marka qofku wuxuu ku xisaabtan yahay qofku haysto inuu ku dheganaado.
Oo ku fadhaaday.
Ha.
Waa ku fahmay.
Haddaba gabgabadii iyo gunaanadkii waxaa rabaa inaan dhaho mashruucan baryahan socdo oo mashruucaasi ah oo culammada mataqaanaa sumcaddooda in lagu ciyaaro iyo ducaadda iyo mashaayikhda, arrintaasa mataqaanaa dadka inay ku baraarugaan ayaa rabaa, iyo qofka inuu iska ilaaliyo inuu ka mid noqdo mashruucaasi oo asal ahaantiisi yahay waa maxay? Diin dumis. Marka adoo muslim ah waxaasi ha ka qayb noqonin, iska ilaali mataqaanaa culummada, ducaadda, dadka ahlul khayrka mataqaanaa ee ka shaqeynaya khayrka ha kaa nabad galaan. Ninkan waxaa leeyahay war Ilaahay ka baq, adi iyo dadka misaashaadii ah Ilaahay ka baqda. Xadgudubkan aa u geysateen wadaadkan, haddaba idinkoo nool iyo asagoo nool cafis ka dalba, wa ilaa wallahi xisaab baa idin sugayso maalinta yowm alqiyaama. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: man kaanat lahu madlamatun liakhiihi min cirdihi aw shay falyataxallal minhu alyowm. Qofkii walaalkiis wax u geysto, dulmiyo, wax ka qaato, ya ku xadgudbo ya cirdigiisii aw shay aakhar, waxa waaye haddaba maanta waxa waaye cafis ha dalbado oo wixii lagu lahaana ha celiyo, qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, intaan imaanin maalin aan anficin diinaar, aan anficin dirham, aan anficinin. Haddii arrintaas ay dhici waasina maalinta yowm alqiyaama waxaa dhacaya waa maxay? In kaana lahu camalun saalix, hadduu camal saalix qofkaasi la imaaday, ukhida minhu biqadri madlamatihi, ha qadarka oo dulmiga isaga geystay baa laga qaadanaya ajarka isaga oo shaqaystay. Wain lam yakun lahu xasanaatun, xasanaadkii hadday dhammaadaan aan waxba haysan, ya ukhida min sayi'aati saaxibihi, waxaa laga qaadayaa dembigii iyo sayi'aadkii qofka asaga oo dulmiyey baa sayi'aadkiis laga qaadayaa, fa xumila calayhi, dabadeed asagii baa dusha laga saaraya qofka wax dulmiyey. Marka maanta fursad baa haysataa adi iyo kuwa kale maaragtay ku xadgudbay muslimiinta la hadlaya, dadka gaalada iga daaya iyo zanaadiqada. Qofka muslimka ah caatifo qaaday, xadgudbay, caayay walaalkiini, cafis ka dalba. Hada wallahu aclaa waclam.